Halkani waa magaalada Wajaale, waxaana laga wadaa wejigii labaad ee ololaha nadaafadda iyo qurxinta, taasoo iskugu jirta nadaafadda iyo dhirbeeris. Waxaana si weyn maanta shacabka iyo maamulka olole nadaafadeed oo ballaadhan ka sameeyeen toga weyn ee dhex mara labada daamood ee magaalada Wajaale. Maaha xabaal la qodayo, balse waa mid ka mid ah jidadka halbowlaha ee suuqa Wajaale oo ay fuushay dhoobi, taasoo sannadihii ugu dambeeyey dhibaato xooggan ku haysay gaadiidka iyo dadkaba. Waxayse maanta shacabka iyo maamulka Wajaale oo iskaashanaya ka goynayaan dhoobida sida sagbadda ugu dhegtay laamayda. Sidoo kale ololahan oo maanta si weyn looga dab qaadanayay nadaafadda toga weyn ee magaalada Wajaale ayaa shacabka aanu ka weydiinay waxa ugu wacan nadaafad darrada togani.
Adigu saakaad soo kala inaad shaqeyso?
Haa, saaka ayaan usoo baxay inaan shaqeeyo. Marka maasha Allah, wax kabadh waa la xaadhay, laakiinse iminka saan arkayo, inkastuu xashiish badan yaallo oo dowladduna ayna wax xooga ka gacan qaban, sida iskarogada cagafta oo kale ama shaqaalaha oo kale qalabkii lagu xaadhay ayna siirin. Marka waxaan leeyahay dowladdana, guddoomiyahana waxaan farayaa inuu Khamiista dambe, hadduu Ilaahay dhaahdo, qalab badan oo lagu xaadho iyo baabuurta gaadiidka guriga xashiishka uu noo diyaariyo ayaan isagana farayaa.
Odhanayaa walaal, toga Wajaale waxa qurmiyey waxa weeyaan biyaha hodheelka ee bilaacadaha lagu soo shubaya halkaa. Waxaan ku idhi laga daaya baan leeyahay. Halkaa shalay waxa ku jira, waxaan ku idhi cuntadii oo dhan ayaa wallahi halkaa lagu rogayay. Waar maad ka daysid baan ku idhi. Wuxuu yidhi maxaan ka dayayaa, de halkan kusoo shubi lahaa buu yidhi. Meeshaa bilaacadaha godkaad ku shubi lahaydeen baan ku idhi, oo meel baa loo samayn lahaa. Meesha ha laga daayo. Anu waxaan leeyahay togaasi nadaafadiisa sidii hore ha lagu soo celiyo. Waxaan ku idhi qurunkaa bilaacadaha toga ha lanaga daayo iyo hodheelada, kaasaa uriye dhulka, kaasaa la mari laayay. Cuntadii iyo waxaa lagu soo shubayaa maxay hayday liin macaantii hodheelada laga keenay iyo cuntooyinkii hambooyinkii ee baastooyinkii iyo bariiskii baa lagu soo shubayaa meeshaasi. Ha laga daayo, kuwaasaa qurminaya. Iyo waxaan ku idhi dadka oo nadaafad.
Sidoo kale ololahan oo ay qayb ka ahayd dhirbeeris ay ka samaynayeen magaalada Wajaale ayaa guddoomiyaha magaalada Wajaale oo nooga warbixiyey waxaa hadalladiisii ka mid
Oo aan ugu talagalnay Khamiistan: kow, inaan xashiishka gurno; laba, in inagu aynu deegaan ahaan ka duwannahay magaalooyinka kale oo aynu maxay hayday wadooyinka camuudda fuusha ama maxay hayday dhoobada fuusha inaynu maanta ka sifayno, iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu maanta dhir beerno. Saddexdaasi ayaynu maanta isla qaadanay, si fiicanna waa noogu dhaceen.
Maanta qorshaheenu saddex qodobun buu ahaa: in xashiishka laga nadiifiyo eeriyada uu ku badan yahay sida toga oo kale, iyo tuurarka dhoobooyinka ah ee laamiyada bartankooda ku samaysmay kuwaasoonu ka xaadhno, iyo ta saddexaad oo ahayd dhirbeerid. Saddexdiiba way noo suurto galeen oo wax waynu ka qabannay, laakiin maynu wada dhammaystirin. Hadduu Alla yidhaahdo, hayaankeenu waa hiraal dheer oo aynu u baahan nahay magaalo qurux badan, dhiraysan, bilicdeeda iyo sanitationkeedu Wajaale ay ka nadiif badan, inay noqoto meel ka nadiif badan magaalooyinka kale. Runtii hadba intaynu magaaladeena gashanno, maamul iyo dadweyne iyo shacab iyo ururada bulshada iyo cid kastaba, intaynu gashanno aynu gacmaha isqabsanno, wadajirteenna unbay magaaladeennuna ka soo ifbaxaysa hadduu Alla yidhaahdo. Markaa bulshada Wajaale waxaan ku dhiirigelinayaa, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, wiigagan waxaanu wadi doonaa intaa xilli roobaadka dhiraynta. Maanta waxaanu dhirta ka bilownay dowladdii hoose ee degmada, xaruntii dowladda hoose ee degmada Wajaale. Insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, waxaanu dhirta gaadhsiin doonaa dhammaan xaafadaha Wajaale ee kala duwan, laamiyada, istariityada ah, meel kasta, faras magaaladaha Wajaale, insha Allah waxaan
ahaa. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.